Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal muslimiinta Soomaaliyeed meel kastoo joogtaan. Mar kale waa walaalkiin wariye Soomaaliyeed gobolka Waqooyi Bari, Maxamed Baaruud Xuseen. Mararka qaarna xeryaha qaxootiga oga barateen. Walaalayaal, falilahi alxamdu, mar kale maanta waxaan la joognaa hooyo Soomaaliyeed oo 80 sano jir ah, waayeel abid aan waxba dhalin oo gablan ah, islamarkaana indhaha ka xanuunsan oo wax fiican aan arkin, nafaqa darra, macaluul, gogol la-aan iyo dhibaato badan ay hayso. Hooyadan Soomaaliyeed oo lagu magacaabo Saluula Cabdiyey Xuseen, waxay ku nooshahay deegaanka Lagdheera ee ismaamulka Gaarisa.
Xuseen.
Waxaa ka muuqda dhib badan, waxaa ka muuqda macaluul, gogol la-aan, guri la-aan, daryeel xumatii ugu dareyd baa ka muuqata, nafaqa darra ka muuqata. Bal hooyo, dareenkaaga dhibka ku haya bal nooga sheekay insha Allah.
Ma hadla?
Haa.
Guri ma haysti, guri ma haysti, gogol ma haysti, nafaqo ma haysti. Ilaahay waa kuu roon yahay, wax kasta waan u baahanahay. Dowladda inay isaa'idaysaan rabaa. Nafaqana ma haystiba oo guri ma haysti. Ilaahay waa kuu roon yahay, gogol ma haysti. Inay gogol oo la isiyo, guri la ii dhiso, Ilaahay waa kuu roon yahay, oo nafaqo waxa nafaqo naftayda aan ku celiyo la isiyo oo dowladda ii gargaartaan rabaa.
Iyo dadka islaamka ah.
Iyo dadka islaamka ah oo la ii gargaaro ayaan rabaa.
Hadda meeshan aan ku fadhino way nala duunta hadda intaan fadhino.
Haa, sariirna ma haysti.
Haye.
Waa sida.
Marka maxaad muslimiinta ka codsan lahayd?
Muslimiinta? Muslimiinta inay guri la ii dhiso, inay guri la ii dhiso oo waxa Ilaahay ka soo qaada la isiiyo nafaqo ah, xoolo ha ahaadaan, lacag ha ahaato, guri ha ahaado, adiga wax nafaqo ah baan ka rabaa.
Hooyadan Soomaaliyeed waxaa ku filan guri wanaagsan oo ay geli karto lacag ilaa iyo 1500, $1700 ayaa ku filan guri inta nolosheeda ka dhiman wanaagsan ay qoraxda iyo dabaysha ka harsato. Waa waayeel cad oon abid wax dhalin oo gablana, islamarkaana daryeel xumo, gogol la-aan, guri la-aan, nafaqo darro iyo maaragtay duruuf adduuntii ugu darnayd ee ka muuqato. Guud ahaan muslimiinta Soomaaliyeed ee naxariista badan een uga baranay inay dadka Soomaaliyeed codsigooda kasoo jawaabaan. Hooyadan Soomaaliyeed ee waayeelka oo runtii weliba xishood badan iyo uu ka muuqdo maaragtay iimaan badan oo hooyadii hooyooyinkii Soomaaliyeed, dhaqankii Soomaaliyeed, oona ka mid a dadkii ay xooluhu kasoo dhamaadaan ee weliba reer miyiga waaga hore ahayd. Waxaan ka codsanaynaa in lasoo caawiyo, waxaan ka codsanaynaa in guri loo dhiso, waxaan ka codsanaynaa in nafaqe hesho, waxaan codsanaynaa in gogol iyo waxyaabo ay maaragtay ay ku faraxdo ummadda Soomaaliyeed ay kasoo farxiyaan insha Allah. Waa mahadsantihiin. Bal haddaad u sharaxdo gurigaada, wax cuntaa may taalaa? Raashin, sokor, bariis wax ma yaalaan?
Maya, ma yaalaan, ma yaalaan. Halkaas koobka galaaska caano ah bis.
Galaas koobka caanaha marka dad kale kuu gadaa?
Haa, yarkii hadda aan kuu tilmaamaya ninkana ii gadaan bis.
Marka cunto kugu filan ma haysatid?
Cunto maba haysatid.
Daqiiqadahan gurigan ku dhex jirnay wax cuntaa ima muuqanin, goosha ha sheegin. Runtii waxay ahayd marka meel iska dacdaran oo dhulkaasay hooyadan jiiftaa, waa dhoobo soo dumaysa oo ay dad muslimiina marka horeba iskugu jaanjaabeen ama iskugu keenkeeneen. Duruuf badana ka muuqato. Muslimiinta Soomaaliyeed, hooyadan waayeelka waa inaan dhul ka qaadno, waa inaan wax u tarno insha Allah biidnillahi alkariim. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waan waxaan rajeynaynaa hooyadan kasoo farxina. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.